Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar kula kulmay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkaasi tababar ugu soconayay. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa la wadaagay saraakiisha rajada shacabka Soomaaliyeed ay ka qabaan inay hormuud u noqdaan howlgallada ka socda dalka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dowladda Qatar ugu mahadceliyey taageerada kala duwan ee ay siinayso Soomaaliya, gaar ahaan soo saaridda saraakiil tayo leh oo ka mid noqonaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa weli ku sugan gudaha dalka Qatar, halkaasi oo kulamo miro dhala uu la qaadanayo mas-uuliye ka tirsan dowladda Qatar. Waxaana dabcan safarka ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya qayb ka ah wasiiro ka tirsan xukuumadda danqaran.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.